Waxaan ka soo hadlayaa meel aan ka fogeen hoteelkii xalay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerareen, iyadoo sidoo kale qarax qof naftii halligaah uu xeebta Liido uu ka fuliyey khasaarihii ugu badnaa uu ka dhashay. Tirada dhimashada iyo midka dhaawaca aad ayay u badan yihiin, inkastoo si rasmi ah aysan hay'adaha amniga ee dowladda u xaqiijin. Annagana ma hayno weli tiro rasmi ah, balse baraha bulshada waxaa lagu soo bandhigayay sawirada dad u badan dhallinyaro Soomaaliyeed oo xalay ku halaagmay musiibadii ka dhacday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dadkaas gadaasheeda ka muuqdo waa dad baadigoobaya qaar ka mid ah dadka ehelkooda oo nolol iyo geeri ay midkood ay ku la'yihiin, waxaana weli aagga xeebta Liido ay u xiran yihiin hay'adaha ammaanka ee dowladda, maadaama uu yaallo gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo laga cabsi qabo in dadka shacabka ah haddii ay ka ag dhowaadaan uu qarxo. Dhammaan hay'adaha amniga waxay isku gidaameen sidoo kale waddooyinka soo gala. Warbaahinta ayaa loo diiday in ay tagto xeebta Liido iyo sidoo kale hoteelkii Beach View ee maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab dhowr saacadood ay ka dagaalamayeen. Dowladda Soomaaliya qoraalkii u dambeeyey oo ay ka soo saartay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Beach View waxay ku sheegtay in la toogtay shan xubnood oo ahaa maleeshiyaadkii weerarka ku qaaday hoteelka, ciidamada ammaankana ay soo afjareen weerarkii ku bilowday qaraxa ismiidaaminta ahaa ee xeebta Liido ka dhacay, islamarkaana uu xigay mid toos ah oo gudaha hotelka dableydu ay ku qaadeen. Dad badan waxay isweydiinayaan, iyadoo magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay baraha kontarool ee la keenay ay aad u badan yihiin, sida ay ku suuro gashay in xubnahan ay ku soo gudbaan ayna soo gaaraan xeebta Liido oo ka mid ah meelaha ugu amniga badan magaalada Muqdisho, weerar khasaarihiisana sidaan uu u badan yahay ay geystaan. Sidoo kale ilaa hadda waxaa jira in gaadiidka ambalaasta ay halkan dhaawacyo ay ka soo daadgureynayaan, islamarkaana goobaha caafimaad la geynayo. Isbitaallada magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay dad badan oo dhaawacyo qaba iyo sidoo kale dad meedah ayaa la geeyey, inkastoo tirada saxda ah aan weli lahayn. Wixii warara ee ka soo kordha wararka ku aadan weerarkii xalay ka dhacay Hotel Beach View iyo sidoo kale qaraxii dadka shacabka ah ay ku dhammaadeen ee xeebta Liido ka dhacay, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.